Oo laygu haystaa way aad Khaalid qolkiisa aad u tagtay baafaloodii laygala wada noqday block lay.
Dadka ku saaray no problem. Ciidanku saaray ma jirto.
War dadku waa la kala abaal badan yahay. Aniga ashqar iyo baabka aniga waan iskugu jirnaa, imay saarin, soomaad garan. Laakiin intii kale oo dhan waxay igu haystaan. Dee idinka haddaad islays xatada anigu ma ogi inaad haysaan iyo waxaad isku layseen. Haddada mana rabana inaan ogaado because anigu inan baan ahay, anigu rag lama tirsan karo. Rag haddaan idhaahdo hebel baan Khaalid uga hiilinaya iyo Khaalid baan hebel uga hiilinaya, walaal aniga shaqadayda maaha. Ani meeshan waxaan u soo galay inaan dadkaas waqti la qaato. Dadkana markay ku arkaan, Khaalidow, maalintaad oynaysana waa lagula wada oynayaa. Maalinta lagu arko inaad faraxsan tahayna waxaa la leeyahay olla way saan u tahay oo waxbaba kumay dhicine. De maalin kasta miyaanu oynaa, miyaanu hadalnaa maalin kasta? Iyo inay qof hadduu kelmad ku yidhaahdaba inaad kelmad kasta ka jawaabtid, dhiiqaysatid, hiidka lagu gaarsiiyo, lagu duuduubo. Aniga walaal naag Hargeysa joogta baan ahay, ilmo yar baan meeshaas ku haystaa, waa shaqaystaa. Waxaan doonayaa wixii historyga shalay naga galay baan ka qoomamayn, ilaa oohinta ay sheegayaan baan ka qoom, because wixii afkayga aan ka sheegay ayaa laygu caynaya. Haddaan afkayga iska haysan lahaa, aniga cidiima taqaano, keliya waxaan sheegay unbaa maanta lay wada aqoonsan yahay. Haddaan shalay anigu iska aamusi lahaa, xogtayda aniga haysan lahaa, horta tan maanta qof kastaaba afka saa iigu soo taagayaaba igumay dhacdeen. Walaalow macaanow, sheekadaas sidaas weeyaan. Anigana xali talo arrinkaas waa laygu qabsaday. Haddana aniga walaalkay baa tahay, weligana aniga imaad caayin. Bal Soomaali Maxamed, kelmadda ila dhegeysta. Ani maalintan garabka u baahnaa Khaalid wuu soo garab istaagay. Waxa weeyaan walaalkay buu ahaa Khaalid. Waxa weeyaan wuxuu ahaa anigoo oynaya oo emotional ah inuu Khaalid igu lahaa, "Walaalo, ilmaha intaad qaadid, intaad nasanaysid, kaale hooyaday u gee, kaale Garowe aad, kaale walaalo," igu lahaa buu ahaa. Ma cid baa u og? Ma cid baan u sheegay halkaa intaan soo fadhiistay?
Weligay public kama sheegin, wallahi weligay public kama sheegin.
Walaalkay buu ahaa, isnaab iigu jiray oo halkaasaan ka wada hadlayna, igu lahaa, "Walaalo, ha aamus, ha ooyin walaal, anaa garabkaaga taagan." Ma wiilkaas baan walaal inay cid ishayaan ku doorsan karaa? Kuma doorsan karo walaal, anigu ma nacamlayn karo walaal. Runtaana laygu haystaa. Walaalo, maxaad wiilkaas ugu tagtay? Maxaa iga gala aniga ciddays haystaan? Aniga waa walaalkay weeyaan Khaalid, walaalkay. Walaal ma taqaanaan? Walaal waxa weeyaan ka aan ku duubin, ka aan fiis kugu raadsan, isagoo awoodo oo aan habeen iyo maalin aan wada hadlayno, oo awoodo inuu victim igu kor xoqdo, intuu soo fadhiisto dhaho, "Xiis baan idhi, muxuu ilmaha anaa kaa haynaya, hooyo ula tago, hooyaday baa kula caawinaysa oo soo naso," isagoo odhan karaaya ayaanu habeen halkaa aanu ka sheegin. Wiilkaas baa waxa laygu haystaa, maxaad qolkiisa u tagtay, maxaad u hadashay? Waan hadlayaa baad jeedaa. Meesha allaala meesha ay caqligaygaas ii saamaxo iyo qof kastoon dantayda ka dhex arko ayaan raacaya, qofkii isoo dhaweystaan dhaweysanaya. Laakiin aniga qof ii munaafaqadaynaya iyo meeshan aaladan haddaan soo galay lama rabo in qof kastaaba wuxuu rabaa inuu keligii qadeeyo, qof kastaaba wax kasta isagaa isla raba. Aniguna maanta waxaan meeshan u soo galay inaan ilmahayga waxa weeyaan halkaas aniga isaga halkaas aan ka garab istaago, halkaa ka tallaabo, wax kasta shaqaysto noloshayda dee ah aanan odhanay aan ka tallaabo. Waxay doonayaan maalin kasta intaan qol ku xidhnaado inaan qof kasta u calaacalaan u ooyo. No walaal, anigu ma oynayo. Wiilkanna waan u imanayaa baad jeedaa, habeen iyo maalin baan qolkiisa saarnaanaya. Hadday jifadan ka soo jeeda baad jeedaa, reerka aan ka dhashay haybtii leegyihiin oo dhan hadday aniga igaga dareerayaan, wiilkan aniga waa walaalkay. Markaan garab u baahnaa buu garabkayga ka soo muuqday. Aniguna waxa weeyaan abaalkii uun baan hayaa. Anigu ma iloobo qof habeen wax ii taray asagoon wallaahi waxtarku ma aha lacag uun. Wanaaguu igu sheekeynayey, dhiirigelintuu isiinayey, niyadduu ii dejinayey, wax kastuu diyaar u ahaa u lahaa, "Maxaad u baahan tahay? Tigidhkaan kuu diraaya haddaad doonaysid." Aan lahaa, "Walaalo may, maxaad walaal garab u baahan tahay? Hooyaday ma kuu soo diraa?" Oo halkaas iga taaganaa. Umuu dhalan meeshanaan joogo, somaydaan garanin. Sidaas un baan abaalkii gudaaye. Khaalidoo walaalo, waan kaagaa mahad celinayaa.
Ma xiisay inaad arrinkan hadda aad meesha ka sheegtay.
Ummadda aad ka sheegaysayna.
Horta sheekada iyadu waa berigii aad live-ka soo furanaysay, xilligan kula soo hadlay bil 2 bilood baa laga joogaa aan filayaa.
Aha, absolutely.
Anigu anaa kula soo hadlay dee daaqadayda waa soo saari kara, inta ku soo waca waa ku dhihi kara daaqadayda kaale ku nafs.
Waa absolutely.
Oo fuluusii waa kaa dhex raadin kara, laakiin anigu horta hore yani publica inta keenay ma dhihin. Horta caawa adaa sheegay, laakiin wallaahi ma dhihin, weligeyna kama hadlin.
Waxaan u sheegi walaalo.
Markaan kula soo hadlayay ee lacagta tigidka aan kuu soo diro kulahaa dee private, anu qofka xaalad ugama faa'iidaysto. Xaalad baa markaa ku jirtay. Haddaan dan iyo fuse kaa dhex raadinayo, Iyo Soomaali, alla Khaalid waa wiil wanaagsan, TVyada ha ku duban, alla waa boqor, alla qalbigiisa wallahi waa wanaag, maasha Allah, gabadha aad ugu naxay. Waxaas waa samayn kari. Ma fahmaysaa? Publica inaad ka sheegtidna dee haddana anigu kuma dhihin arrinkaa public ka sheegay, adaa ka sheegay. Inaan ku iri ilmahaasna haddaad rabtid markaad tiri Masar baan aadayaa, inaad ero nolol baan samaysanayaa.
Anaa walaal anaa sheegay, waxaana ku keenay waxa weeyaan.
Waa run, anaa ku iri inaadeer ilmahaas haddaa rabtid noloshiisa nolol qurux badan. Wallahi waxaan ku iri tigid baan kuusoo jarayaa.
War anigoo tahriibi rabaa Soomaaliya, anigoo tahriibi raba oo riski qaadanaya oo socda oo raba.
Garowe imow.
Xalay tolena waxaa laygu qabsaday oo laygu haystaa way aad Khaalid qolkiisa aad u tagtay, baafaloodii laygala wada noqday block lay.
Dadka ku saaray no problem. Ciidanku saaran
War dadku waa la kala abaal badan yahay. Aniga ashqar iyo baabka aniga waan iskugu jirnaa, imay saarin, soomaad garan. Laakiin intii kale oo dhan waxay igu haystaan dee idinka haddaad islays xatada anigu ma ogi inaad haysaan iyo waxaad isku layseen. Haddada mana rabana inaan ogaado because anigu inan baan ahay, anigu rag lama tirsan karo. Rag haddaan idhaahdo hebel baan Khaalid uga hiilinaya iyo Khaalid baan hebel uga hiilinaya, walaal aniga shaqadayda maaha. Ani meeshan waxaan usoo galay inaan dadkaas waqti la qaato. Dadkana markay ku arkaan, Khaalidow, maalintaad oynaysana waa lagula wada oynayaa, maalinta lagu arko inaad faraxsan tahayna.